Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baabi'iyey qiyaastii 250 jawaan oo dhuxul, iyaga oo dhulka la simay hogagii dhuxusha laga shidi jiray ee deegaanada ku teedsan tuulada Dhoomo oo Ceelafweyn kaga beegan dhanka waqooyi. Waxaana warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu hormood u ahaa howlgalkan baabiinta dhuxusha ee deegaanada degmada Ceelafweyn. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ilaa qiyaastii 250 in lagu qiyaasay oo kiish oo dhuxula ayaa la gubay oo meelo badan oo kala duwana. Ujeeddadaanu ka lahayna waxaa weeye dhulka inaan la dagaalano xaalufinta dhulka oo deegaanka hantida aynu leenahay oo hanti qaran ah. Waxa weeye waa dhulkii dhirtii weeye. Dee dhulkii dhirtii haddii markay dhammaato, xoolihiina dhammaadaan, dee waxba inoo hari maayaan. Markaa waxaan markaa uga digaynaa cid kasta waa laga gubaya. Ciidamada dawladdu way ku soo baxayaan, waa la burburinaya, waana laga gubaya. Dadkana ganaax baa lagu dhufan doonaa. Kuwa kale maanta baana ganaaxin, waxaan u ganaaxin dee waxa weeye waa markii koowaad waanu ugu nimaadnay iyo waqtigu iska abaara oo adag. Marka hadda kadib hadday arrintaas sii socoto, waxaa weye ganaax baa loogu daraya. Waxaan kaloo digniin u dirayaa kuwa kale oo dhuxusha shidanaya oo dhuxuleyda ah oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida eriyada Dhoob iyo Damalaxagare iyo agagaarkiisa. Waxaan leeyahay idinkana waa laydinku soo baxaya. Cid alla iyo ciddii dhuxul shidaysa waxaa weeye qomamo ayaa u dambaynaysa.
Dhinaca dhuxusha ah saaka ciidamada horaantooda saaka xalay waa berigii bay soo gudeen. Halkan waa ku soo waaberisan sida ciidanka RRU-ga oo kale iyo waftiga ballaaran oo hogaaminayo barasaabkuna waa kaga daba nimi. Ilaa saaka waxaanu gubnay ilaa 10 hogood oo eriyada u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Ceelcadde iyo Dhoomo. Waa eriyadaas waxa weeye waa dhul dee hawd ahaa markii hore, dhulka uu ku haray galoolkii bay ka mid ahayd. Marka arrintaa waan runtii waa laga takhallusay. Dadka halka deganna waxa weeye dadkii waxaa ka damaynayana waxa weeye waxaa la siiyey digniintii u dambeysay inaanay wax dambe ciddii lagu qabto dhuxul iyo wax la mida wayn. Marka waxa weeye arrintaas si fiican bay runtii noogu dhacday.
Waa meel aad iyo aad dhirta hodanka ugu ah galoolka. Sidaad aragtaan ee halka kan maanta ilaa iyo saaka iminkana waxa weeye saacaddu waa shantii, waa 4tii galabnimo oo buura ah. Ilaa saaka waxaan ku jirnay howlaha, ilaa iyo dhowr iyo toban goobood baanu ka soo gubnay. 250 kiish in ka badan baanu gubnay halka kan. Waxay u dhexaysaa degmada Gar Adag iyo degmada Huluul, waana Dhoobo area. Waxaana goobtan iminka aanu taagan ilaalaa Jid Qansax. Sidaa awgeed dhuxushaa faraha badan ee aanu gubnay waxaanu uga jeednaa in aanu badbaadinno dhulka haddii Ilahay ka dhigo. Dadka waxaanu uga digaynaa dhammaantood baasha ganacsatada ka ah ee shita ee geeya dalalka kale ee dhirtii xaalufiyey ee cadowga dhirta iyo dhulka ah. Waxaanu leenahay ciddii aanu ku qabanno ee kuwan maanta xiga waa ganaax iyo xadhig. In badan baanu ka digaynay, in badan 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 baanu ka digaynay oo aanu lahayn waar haddii Rabbi xog maayo dhirtaa joojiya oo dhuxushaa joojiya. Waxaan runtii ku adkaynaynaa aanu leenahay dhuxushaa cid dambe oo gubi karta haddii aanu aragno waa dhaadhicinaynaa, xadhig iyo maxkamad baanu isugu daraynaa iyo ganaax ha laga waantoobo halkan imanka iyo eriyadaas Dhoob. Waxaanu leenahay iyadana haddii aad faraha kala bixi weydaan dhulka aad gubteen, tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo oo degdega, gubid iyo xadhig iyo ganaax waa isugu dari doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.